Asalaamu calaykum. 2025 waxaa ka hartay keliya 4 bilood ama ugu yaraan 3 bilood iyo bar. Waxaa laga yaabaa inaad dareemeyso in aadan si fiican uga faa'iideysanin sanadkan, ama waxaa laga yaabaa inaad dareemeysid in ay weli ku harsan yihiin ahdaaf ay tahay waajib inaad xaqiijiso. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Ilaah idinkiis muuqaalkan lix tallaabo oo awood badan, kuwaasoo kaa caawinayo in aad bilowdo, diiradana aad saarto, aadna xaqiijiso ahdaaftaada 6da bilood, 4ta bilood ee soo socda ama 3da bilood iyo bar ee soo socda. Muhiimadda waxaa waaye inaadan aaminin, inaadan isdhiibin. Weliba waxaa jira waqti fiican aad uga faa'iideysan kartid oo aad sanadka inta ka hartay aad ku badbaadsan kartid. Ugu horreyn, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mursal. Waxaan ahay life coach oo shahaado rasmi haysta. Waxaan qaabilsanahay dhanka productivity-ga. Dadka waxaan ka caawiyaa in ay sare u qaadaan wax soo saarkooda iyo performance-gooda, inay noqdaan qofka ugu wanaagsan ay noqon karaan. Waxaan literally dadka ka caawiya inay xaqiijiyaan ahdaaftooda. Waxaan qoray laba buug oo isla mawduucan ka hadlaysa oo la xiriiro wax soo saarka. Waxaa la yidhahdaa Taayirka Nolosha, wuxuu ka hadlay lixda tiir ee lagu nolol dhammaystiran. Kan kale waxaa la dhahaa Axad Wanaagsan, isna wuxuu ka hadlaa 100 xeelad oo aad ku gaari karto nolol isku dheelitiran. Dadka waxaan ka caawiyaa inay ku noolaan nolol maaragtay isku dheelitiran oo macno leh, oo dadka waxaan ka caawiyaa inay maaragtay iska ilaaliyaan ama inay ka caawiya inay ka guuleystaan joogto la'aanta, diiradda sare la'aanta, qofka inuusan garanin meesha uu socdo, qofka inuusan system haysanin. Hadafkaygana waxaa, missionkaygana waxaa waaye dadka inay noqdaan dad productive ah, wax soo saar leh, si bulshada ay kor u kacdo, ay u fiicnaato, wadankan uu sii fiicnaado, dadka ay noqdaan dad maaragtay oo leh ujeedo cad oo wanaagsan. Okay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama kula wadaago lix tallaabo oo awood badan, kuwaasoo iga caawiyey iyo dadka aan la shaqeyb ka caawiyey inay committed noqdaan oo ay ka go'naansho lahaadaan si ay ahdaaftooda u xaqiijiyaan, sidoo kale si ay u arkaan natiijo cadcad oo qurux badan. Marka waxaan sameynaynaa lixdan tallaabo, waa lix tiir ama lix tallaabo oo dhammaantood kaa raba inaad dhaqan geliso, inaad fiiriso kaa raba. Dadka badanaa waxa ugu diga ama warningka dadka asi waxaa waaye aan dhiirigelin yihiin, dadna ma dhiirigeliyo. Muhiimadda waxaa waaye bas dadka ficilka sameeya ayaan wax talo weyn siiyaa. Marka dad jeceshay dadka ka mid dadka ficilka sameeya one who and I can guarantee really, haddii aad ka mid tahay dadka tallaabada qaad ficilka sameeya, lixdan tallaabo ay noloshooda bedeli karaan, 40 biloodna wax weyn kaaga dhigi karaan. Okay, tiirkooda oo imaano. Tallaabada koowaad waxaa waaye qor ahdaaftaada. Yes, war kale ma jiro, qor ahdaaftaada. Qor maxaa loo inaad buuqa qalin soo qaado, inaad qortid hadafkii waa kani kan. Waxaa la dhahaa written goals waxay la mid tahay committed goals. Ahdaaf qoran waa ahdaaf oo ka go'naansho loo leeyahay oo la rabo in la xaqiijiyo. Yani ahdaaf la xaqiijiyo un waayo ay ka dhigan tahay, oo ahdaaf in la xaqiijiyo qofka uu qoranayo ay ka go'antay la mid yihiin. Ma ogtahay in 42% ay u eg tahay ama ay u badan tahay qofka inuu hadafkiisa xaqiijiyo keliya inuu qoro? Yes, waxaa lagu sameeyey research iyo caddeyn. Study ama research ay sameeyeen dhakhtar la yiraahdo Gail Matthews oo jooga jaamacadda yiraahdo Dominican University wuxuu leeyahay dadka qora ahdaaftooda, those who wrote down their goals achieved significantly more than those who didn't. Markii baaritaan ay sameeyeen waxay ku ogaadeen dad kuwa qoreen ahdaaftooda inay xaqiijiyeen si weyn marka loo barbardhigo kuwa aan ahdaaftooda qorin. Marka qorista hadafka waxay ka dhigan tahay in goalka inuu muuqanayo, in goalka uu cadaan ama khaas uu noqonayo. Waxay sidoo kale activity gelisaa ama dhaqaajisa ama ka shaqaysiisaa maskaxda qaybta la yiraahdo reticular activating system ama RAS loo soo gaabiyo, taasoo kala saarta maaragtay ama kala saareysa fursadaha la xiriira in qofka hadafka inuu xaqiijiyo. Macnaha waa qayb qaabilsan maskaxda inay u feejignaan muujinaysa in qofkan ahdaaftiisa ay maaragtay ay u xaqiijiyo ama inay qoraan ama hadafka inuu muuqanayo. Maskaxda qaabka waxay u samaysanta waxaa waaye marka ay arkayso waxay diiradda saarto, ay arkayso kolkaas wax uu badan yahay, uu qoran yahay, la garanayo, ay arkayso, ay kaa muuqdaan, ay kaasoo horbaxaan, oo markaas hadafka ay u badan tahay inaad maaragtay ka go'naanshada u fiicnaado, because hadaf aadan ka go'naanshadaa ma qaban kartid. Macnaha hadafka waxaa loo xaqiijiyaa in ficil la sameeyo, laakiin ficilka waxaa ka horeeya in ka go'naansho adiga aad lahaatid. Sa marka go'naansho u lahaatid waa in hadafkii marka uu ku qoran oo uu kuu muuqdaa. Si uu kuu muuqdo waa inaad qortid. Okay, waa sababta salaada aanan u gambinin. Sababta waxaa aadaankan maqlaynaa, waa ogahay in iimaaniyaadka ay jiraan, laakiin aadaanka Inaad maqlisid dadka aad arkaysid in qof walba saacadda uu weyse qaadanayo. Arrimahaas dhan waxay ka dhigaan qofka inuu committed ku ah inuu qofku hadafka u xaqiijiyo. Marka talaabada ugu horeysa, uga cajiibsan, uga fudud, ugu simplesan, wax qof walba uu sameyn karo, kan lazy uu sameyn karo, waxaa waaye in hadafkaada aad qortid. Haddii hadafkaada aan garanin, another problem kale ku haysto waay. Maybe coaching aad samey ka faa'iideyso si aad u heshid clarity-gaadii wax kugu aadan. Okay, step two maxaa waaye? Marka hadafka aad qortid, wuxuu u baahan yahay inaad degsatid nidaamka ku xaqiijin lahayd. Marka waxa sameyn waxa la dhahayo hadafkaada ku degso adoo isticmaal nidaam la dhahayo GPS. GPS kan waa nidaamyada jiro ka mid yahay. Wuxuu qaadan kartaa smart goal aad qaadan kartaa, any nidaam aad taqaanida qaadan kartaa. Hada coachingkaas nidaam fara badan dadka u sameeya, laakiin GPS kan waa midka ugu yara fudud u muuqdaa. GPS waxaa asalka aan ka maqlay ama ka bartay nin la yihahdo Cali Cabtaal oo asna aad u qiimo badan arrimahan ka hadla. GPS wuxuu qofka keliya qofka kama caawinayo inuu hadafka u degsado, laakiin waxay ka caawinaysaa in qofka u dhiso nidaamyo kuwaas support karina ama kuwaas oo caawinayo qofka inuu hadafka u xaqiijiyo. So hadda G waxaa laga soo gaabiyey goal. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay goalka ama wax rabtid inaad xaqiijisid clear ha ku ahaadaan. The goal, G waxaa laga soo gaabiyey goal waaye. Markood aan sharaxno, G waxaa laga soo gaabiyey goal, P waxaa laga soo gaabiyey plan, S waxaa laga soo gaabiyey system. Marka G oo goalka laga soo gaabiyey waxaa waaye waa hadafkii, waa inuu hadafka outcome waxa ugu dambeeya ku imaan doono inay ku cadaadaan waxa adiga aad rabtid inaad xaqiijiso inay ku cadaadaan. Quraan inaan xifdiyo, quraan rabo inaan xifdiyo oo kale, sidoo kale waxaa rabaa inaan macaamiil badan helo, macaamiil badan inaan helo oo kale, saas oo kale inay ku cadaadaan. Plan waxaa waaye qorshihii waaye. Marka wuxuu ku leeyahay waa in hadafkii weynaa aad u kala jejebisid qeybaha phases yar ama milestone ama step yar, aad wax inaad jejebisid, small bites u kala jebisid si uu noqdo wax la xaqiijin karo. Systemkan waxaa waaye waa midka isku xira ku xira waqtiga. Tusaale ahaan, waa midka kuu sheegay intee waqti aad rabto inaad ku bixiso maalinka ama isbuucii. Marka waxaa jirta qaacido la dhahayo "If it doesn't live on your calendar, it won't likely happen." Inkastoo Soomaalida aysan u badnayn waxa la dhahay isticmaalka calendarka, laakiin waxaa la waxa haddaysan ku jirin calendarkaada waxay u badan yihiin inaadan qabanaynin u badan yihiin. Marka bal maanta aan apply garino ama aan tijaabin ama aan dabaqno GPS anagoo isticmaalin hadaf ah my goal of increasing sales. Okay, waxaan tusaale soo qaaday anigaa raba oo kale, waxaan rabaa inaan iibkii kor u qaadaa rabaa. Marka hadafkii kaas waa marka waxaan maadaama hadafkaas aan rabo in 4 bil ama 3 bil soo socoto in iibkii kor u qaado, waxaan ku dabaqaa GPS. Marka waxaan isla arkin qaabka u isticmaalayo. Halkan fiiri, halkan waxaa yaalo afar saddex cycle iyo qoraalo. Marka wuxuu ku sheegayaa meeshay u kala baxayaan ayadoo lasoo yar koobay le waayo. Marka goalka oo kale wuxuu u kala baxaa fact, functionality iyo fun. Waa faham dhimana waa u imaanaysa sharaxaad noo socotaa. Plan wuxuu u kala baxaa like 3 to 5 just moves. System wuxuu u kala baxaa waxaa la dhahaa what do I need to do every day to set on that goal. Okay, marka hadda marka aan faahfaahin bal goal waxaan dhahnay wuxuu u kala baxaa saddex qayb. Goalna waa hadafkii maho. Marka waxaa la rabaa marka koowaad waxaa u baahan waxaa inaan cadeyno waxa laga wado increasing sales. Maxaan ka wadnay horta? Waxa markaa waxaa rabaa marka aniga aan dhahayay waxaa rabaa iibkii kor u qaada, maxaan ka wada? Waxaan ka wadaa marka inaan si fiican u caddeeyo ma ogtahay marka hadafka uu ila joogo. Marka saddex saa u caddeeyo, saddex dhinac ka fiirina. Factiga maxaa waaye? Factiga waxaa waaye waa maxay? Wax what specific, wax maxaa waaye gaar ah la cabiri karo oo xaqiiqo ah, taasoo sheegaya in hadafkaadii adiga aa xaqiijisay. Marka in hadafka lasii xaqiijiyo waa maxay? Wax caddeynta oo kale maxaa waaye? Tusaale, marka hadafkii ahaa waxaa la iib kor u qaado, wuxuu noqonaa waxaan rabaa 20% in kor u qaado iibka bilaha ah aan rabo, ma aragtay, lacagta soo gelayso markii bisha afraad ay dhamaato oo kale. Waxaa dhihi kartaa, oh, waxaan rabaa 10 macaamiil oo, ma aragtay, high very high client, high value clients inaan hela rabaa 3 bil soo socota gudahood. Ariga marka wuxuu caddeynayaa wax laga wado, wax ma aragtay hadafka uu si dhab ahaan uu yahay uu caddeynaa. Okay, feeling marka maxaa la feeling waxaa waaye how do you expect to feel once you have successfully increased your sales? Waa maxay wax aad rabtid inaad dareento marka si dhab ah u xaqiijiso ama aragtay u xaqiijiso inay iibkaada kor u qaaday? Waxaa dhahaa marka I will feel a strong sense of accomplishment and financial security. Waxaan dareemayaa, maaragtay, inaan wax dhammaystiray oo wax xaqiijiyey Iyo xornimo iyo, maaragtay, amni dhaqaala dareema. Ama waxaad dhihi kartaa waxaan ku farxi, waxaan dareemi doonaa inaan awoodahayga ku faraxsanahay inaan, maaragtay, ballaariyay base clientiga, macaamiisheeda. Marka ina dareenka ay ku keenayso oo kale inaad dareemaysid ya waxay ka caawinaysaa in hadafka uu noqdo mid more motivating oo dhiirigelin leh. Functionality u imo. Functionality waxaa laga wadaa why is increasing sales important to you? Why? What is the underlying purpose or function of this goal? Functionality ayadoo fudud fahamkeeda waxaa un waaye waa maxay sababta u rabtay hadafka le waaye marka lasoo koobo. Marka tusaalahaan waxaan dhahaa example, increasing sales will allow me to invest more in my business and hire additional staff. Inaan iibkay kor u qaado waxay iga caawinaysaa in aan lacag badan helo, lacagtaasna aan ku maalgeliyo businesskayga oo aan ku shaqaaleysiiyo shaqaalayaal cusub. Ama waxaad dhihi kartaa it will provide me with financial freedom to pursue a long term personal project. Oo marka in waxaa iga caawinaysa inaan helo lacag, maaragtay, xornimo lacageed, taas oo iga caawinaysa in aan long term personal impact project, yacni taas oo ahaa in project aan ka shaqeynayo muddo anina ii gaar ah. Marka arrinkaa marka wuxuu sheegayaa why I give a shit about this goal in the first place. Wuxuu cadeynayaa waa maxay sababta horta aad diiradda u saaraysid hadafka inaad xaqiijiso marka koowaadba. Marka goalka marka hadda afar saddex dhinaca ka fiirinay, wuxuu dhab ahaan uu yahay aan cadeynay oo ah in 10 macmiil aa heshid. Dareenka uu ku keenayo, waxa aad dareemaysid marka hadafka xaqiijisan waa cadeysay, oo ah waxaan dareemi doonaa inaan ku faraxsanahay awoodahayga maadaama aan ballaariyay my client base. Okay, functionality sababta u rabtay sheegtay. Waxaa dhahday waxaan lacag badan marka 10 macmiil aan helo oo ku farxo oo aan kalsoonida ay dhisanto, waxay iga caawinaysaa in, maaragtay, lacag badan aan helo, taasna aan ku maalgeliyo businesskayga. Marka bedelka aad dhihi xorn iib kor u qaado, waxaa ka fiican saddexdan aad ka fiirisid dareen waxaad dareemi doontaa, sababta kood maxaa u rabtaa hadafkan, iyo maaragtay inaad sheegto waa maxay dhab ahaantii hadafka waxa uu yahay. Arrinkan walaa xaqiiqatan waa dabaqnaa marka aan joogno accountability coaching-ka. Marka qofka isdiiwaan gelin waxaa weydiinaa inuu qoro 10 ilaa 5 shay oo kale uu rabo, sababta, maaragtay, oo uu u rabo hadafkan. Marka arrimahaas dhan waxay xoojinayaan maskaxda, xoojinayaan, taasoo sababaysa qofka in uu wixii uu si dhab u rabo oo commitment uu lahaado. Okay, waxaa aadaynaa qaybtan labaad ee GPS keena. G waa kasoo hadalnay, B aadayna. B waxaa waa plan. Marka halkan waxaa laga rabaa in, ma aragtay, aad sheegto wax la dhahayo waa maxay saddexda ilaa shanta dhaqaaq ee aad samayn doontid, ama shanta ilaa saddexda ilaa shanta tallaabo aad qaadi doontid, taasoo kaa caawinaysa in hadafka aad xaqiijiso. Marka aniga waxaan dhahay si aan kor u qaado iibkayga oo aan 10 macmiil oo kale u helo, waxaan samayn doonaa waxa la dhahay daily cold calls. Daily cold calls hadda business aad ku jirto garanaysaa, marketing aad fahamsan tahay, waxaa la wicitaano waaye qof dad oo xiiseynaya waxa adiga aad samaysid inaa wacdaa la lahaa. Marka halkan marka waxaa waa ficilkaa samayn doono, kaasoo systemka ku diri doono, igana caawinaya, qorshana ii noqonayo si aan hadafkayga u xaqiijiyo. Marka tusaale ahaan just moves marka wuxuu noqonaa ama tallaabooyinka aad qaadi waxaa laba. By the way, just moves waa a fancy name le, magacaas qurux qurux leh waaye. Waxaa laga wadaa ficilada aad samayn doonto oo kale maxaa waaye. Marka kow waxaa dhahay waxaan develop gareynaa a comprehensive cold calling strategy. Nidaam waxaan degsanaa, strategy degsana oo aan dadka ku wici doono. Arrinkan marka wuxuu noqon karaa oo kale inaan raadiyo dadka aan u wici doono, in demographics ama xogtooda inaan helo, inaan script qoro ama qaabka u hadlayo markaan wax ka gadayo, ereyada aan ku hadlayo oo kale, inaan xilli aan wacayo oo kale inaan ogaado oo ugu fiican. Marka waxaa la comprehensive cold call strategy, yani nidaamka u wicisa ama strategy isticmaalaysa marka wicitaanka aad sameynaysid waa. Labo waxaa waaye waxaan horumarinayaa conversion processka, ama inay wax ay iibsadaan, macnaha inay wax ka gadid. Arrinkan marka wuxuu noqon karaa qaabka aad dib u aad marka dib u eegis, marka aad ala heshid, marka dib mar labaad aad dib u raadinayso oo kale, ina maaragtay presentationka isticmaalaysa inaad hagaajisid, in negotiation skillskaada ama xirfadahaada wada xaajoodka ama heshiisyada markaad gelayso oo kale, negotiationka, in maaragtay aad ama gorgortanka inaad kor u qaadid xirfadahaas. Marka ayada waxaa waaye conversion process waxaa laga wadaa qof markuu macmiil uu noqonayo business waa ereyada u badan yihiin. Expand lead generation sources, inaan kordhiyo meelaha aan ka helo dadka macaamiilka.
Dadka wacaayo lead generation waxaa waaye dadka ugu wacaysta meelaha laga heli karo waa. Tusaale ahaan, marka cold call laga soo tago, waxaa raadinaa oo kale potential dadka oo hore ila soo xiriirin oo kale dib ula xiriiraa, networking aan sameynaa, meelaha eventyada tagaa, qof aa dhaha, qof igu xir dhaha, marketing online kaa sameynaa. Qorshaha kale wuxuu noqon karaa oo Just Moves hadafkaas i gaarsiin kara waxaa waaye inaan soo waxa la dhahay CRM ama qaab nidaam aan arkin oo ku dabagelaysid shaqada aad qabanaysid. Tan waxay ka caawinaysaa dadka la xiriiraysa inaad manage gareyso, maamusho. Call kasta qof aad la hadlaysid wax ka soo baxay inaad ogaatid oo kale. Waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid wax kuu shaqeynaya, wax kuu shaqeynaynin. Arrimahan dhan waxaa waaye waxay caddeynayaan awad afartan shay aan sheegay, waxay sheegayaan waa maxay tallaabooyinka aad ku gaari kartid halkaas waaye. Yacni tallaabooyinka saddex ama afar tallaabo aad ku gaari kartid waaye in aad hadafkaasi aad xaqiijiso oo ay iib kor u qaaddo. Marka waxaan waxaa la plan waaye. System marka waa imaanaya. System waxaa final ugu dambeyn asi waxaa waaye waa meesha inaan cold calling aad sameeyo ay meesha kasoo gelayso waaye. Marka nidaamka waa GBSS u dambeysa, ma ogtahay? Waxay sheegaysaa what do I need to do every day or every week that will help me stick to the plan. Qorshihii ahaa oo cold calling inaan sameeyo, waa maxay wax iga caawinayo inaan hadafkaasi ku dhegnaado maalin kasta oo aan sameeyo maalin kasta maxaa waaye? Marka meeshaan waxay progress meesha ka imaanaya waa tusaale waxaa dhahaysaa kow cold calling blog aan sameynaa. Macnaha maalin kasta 2 saac ka mid ah waxaan gelinayaa in aan wicitaano sameeyo, 30 qof inaan waco. 2 saac ugu horeysa wax kasta waxaa isku daya inaan dad aan waco isku dayaa, yani 30 call inaan waco. Hay weekly pitch review, jimco kasta waa meel aan fadhiisana, waxaan dib u eegis ku sameynaa ama dib u eegis ku sameynaa maaragtay scriptiga isticmaalayo. Waxaan dib u eegis ku sameynaa scriptiga isticmaalayo, cold call script based on the weeks, yani hadalka aan ku hadlayo scriptiga inuu fiican yahay in kale, outcome-ki afkaarta waxsaas fiirinaa isbuuc kasta. Maalin kasta waxaan raadinaa 30 daqiiqo waxaa ku qaaday inaan galabyo oo kale raadiyo meel lead cusub, macaamiil cusub oo wacay inaan raadiyo isku daya maalin galab kasta aan sameynaa sida maalinka xiga aan u helo waxa aan waco. Waxaan fiirinaa outcome-ka wax kasoo baxay iyo follow up-ka, dib loo xiriirka waxa kasoo baxay, nidaamka aan ku dabagalayay cold calling aan sameynaa CRM-ka. Maalin kasta oo Isniina waxaan fiirinayaa iibka aan sameeyay, nambarada iibka aan sameeyay, inta qof isdiiwaan gelisay ama inta qof maaragtay lacag ka qabtay oo kale, inta qof qorshe ku dhegnaatay, inta qof, yani sorry, inta qof maaragtay oo kasoo baxday wicitaanada aan sameeyay oo macaamiil noqdeen. Marka markaa soo koobo, qofka hadda wuxuu dhahay maalin kasta 2 saac ugu horeyso waxaan dadan wacaa, jimco kasta dib u eega, waxa aan fiirina qaabka u hadlayo, sabti kasta maaragtay waxaan ku bixinaa inaan raadiyo macaamiil cusub, mathalan dadka waca inaan raadiyo oo kale. 30 daqiiqo ku bixina galab kasta inaan dib u eegis ku sameeyo, inaan ogaado, haddana aan research ku sameeyo potential leadska si maalin kasta maaragtay aan u helo wax aan waco oo kale. Marka waxaan waa tallaabooyin maalin qofka uu qaado, isbuuc walba uu sameynayo waay oo hadafkii gaarsiinayaan oo ahaa cold calling ka caawinayo. Marka cold calling markuu hela, taasna wuxuu gaarsiinaysaa inuu 10kii macaamiil uu qofku uu rabo inuu helo. Hadda waa rajaynaa fahamtid. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato laga yaabo, laakiin waxaa inaan ku sheego, haddii aad fahamtay, aad rabtid inaad goalkaada ku dabaqdid, WhatsApp number saaran qaybta description boxka oo muuqaalkana saarana jirto, igala soo xiriir WhatsApp numberkaas, igala soo xiriir. Kadib waxaa kuu soo diraa worksheet kaa caawinayo in waxa aad buuxisid, 100%na waa free oo aadna aad goalkaada ku buuxisid. Macnaha meesha hadda aniga aad ka gelgelinayay saleska iyo qofka inuu kor u qaado iibkiisa, adi hadafkaada ku buuxsan kartaa, kadib gurigaada ku dhegsan kartaa. Waxayna kaa caawinaysaa inaad hadafkaada ku taagnaatid ayay kaa caawinaysaa. Okay, so step three markii aad hadda step two ku yara daahna, step three u gudbay. Step three waxaa waaye, waxaa lagu dhahay dib u eeg ahdaaftaada maalin kasta. Dib u eeg ahdaaftaada maalin kasta. Macnaha halka waxaa laga wadaa maalin kasta ficil ku samee waaye. Inta dadka ahdaafta way ilaawaan. Marka meeshan waxaa la dhahay daily manifesto inaad sameysid oo ah maalin kasta inaad ku bixisid 2 daqiiqo oo kamid ah every morning inaad dib u fiirisid hadafkaada, inaad sawirtid adoo xaqiijinayo, in maaragtay aad sheegtid hal ilaa saddex ficil oo maalin kasta aad sameynaysid oo hadafka ku xaqiijinayo, hadafka inaad ku xaqiijiso kuu suurtagelinaya. Yani ina maalin kasta laba qaadi lahaa meeshan waa halkan waa waxaa meesha ay in hadafka ay ilowdo meesha ka baxa, sidoo kale horumar la'aanta meesha ka baxay. Marka waa maxay hal ilaa saddex tallaabo oo maalin kasta qaadi kartid Kuwaasoo kaa caawinayo in hadafka u dhaqaaqdo qorshihii systemka inaad fulisid la waayo. Step 4, weekly review samee. Jimco kasto take 20, just 20 minutes reflect. Waxaa qaata 20 daqiiqo inaad dib u eegto wax kuu shaqeynayo. Inta waxaad dhihi kartaa, "What did I do this week?" Isbuuca maxaan sameeyey oo iga caawina hadafkii u dhawaado? Waa maxay wax caqabad i qabsatay? Maxaa waaye? Waa maxay waxaan sameyn karo iga caawinayo in isbuuc dambe uu ii fiicnaado? Marka waxaa la dhahaa joogteynta waxay ku kortaa carrada reflectionka ama dib u eegista ku kortaa. Macnaha hadda hadafka waa soo qortay, GPS kusoo qorsheysay, maalin kasta ficil kusoo sameysay. Hadda marka waxaa rabaa in isbuuc kasta aad dib u fiiriso, because maalin kasta, maalin kasta 7 beri kasta waxaa la gaaraa one week. Marka week waa 7 beri markaad dib u fiirisid waaye, kuwaasoo kaa caawinaya in hadafka ku tagnaan kartid. Waana waxyaaba aniga ugu jecla waaye, xataa coachingka oo isticmaalo. Okay, deep work samee. Deep work waxa ay soo hoosgelaysaa, waxay ku fiican tahay waa meesha aa ugu baahanta waaye markaad sameynayso shaqadan aad inaad diiradda ku saarto ama focus meesha kasoo gelayso waaye. Dad badan ahdaaf way degsadaan, laakiin dad yar ayaa maarag diiradda saara hadafkaasi. Aan marka kula wadaago afar qayb oo ka mid ah deep work oo laga bartay, aan ka barnay Cal Newport aan ka baranay. Afar qayb ay jirta waxa la monastic, primordial, rhythmic, journalistic. Marka deep work marka hal mar aad ku fahamsiiyo, waa wax lagaa rabo inaad markaa shaqada aad qabanayso waa inaad iska ilaalisaa waxyaaba ku qasa. Iska ilaali mobilka, ka fogow dadka, ka fogow, keliya diiradda saar ka shaqeynta hadafkaas. Marka waxaa jirto afar qeyba jirto oo deep work jirto, waxay ku kala duwan yihiin, waa inay kala fiican yihiin. Monastic waxaa lahaa waa markaad diiradda aad saartid hadafkaada muddo fara badan. Tusaale waxaa leedahay, aniga 3 bil soo socto wax kale ma qabanayo, keliya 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 waxaan ka shaqeynaa inaan iibkayga kor u qaado bas, wax kale waa joojinaa oo kale, monastic waa. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay, kadibna ay samayn karin, howlo kale, nolosha howlo kale kugu jiro. Marka laakiin waa nooc ugu fiican waaye oo wax badan aad kaga keeni kartid hadafkaas, laakiin isbuuc dhan aad dhihi kartaa waa kale. Haye, primordial waxaa la haddii ay kugu adagtahay isbuuc iyo maaragtay bilba ay kugu adag tahay, muddo badan kugu adag tahay, waxaad samayn kartaa maalmo gooni ah. Tusaale isbuuc meeqa beri? 7 beri. 7 beri maalin kastoo Sabti waxaad dhihi kartaa waxaan ka shaqeynayaa in hadafkaasi leadska inaan ka shaqeeyo, yani iibka inaan ka shaqeeyo, inaan buugayga qoro, inaan waxaan aan xaqiijiyo oo kale dhihi kartaa, primordial. Sida waxaa rhythmic. Rhythmic waxaa la wadaa haddii maalin maalin ay kugu adag tahay, iyadana waxaad heli kartaa maalin kasta saacado kamid ah heli kartaa. Tusaale waxaad dhihi kartaa maalin kasta oo Sabti, maalin kasta usbuuciga kamid ah, saacadaha ugu horeeyo waxaan ka shaqeynayaa in dadkii aan waco midna hadafkii aan ka shaqeeyo, inaan Qur'aankii xafido, hadafka qoro xifdis weeyaan, hadafka jimicsi inaan jimicsi sameeyo, waxaas oo kale dhihi kartaa. Yani maalinkii saacado mucayan oo kamid ah inaad dooratid. Qaybta ugu dambeysa waxaa la journalistic philosophy. Journalistic philosophy waxaa waaye waa inaad dhahdid haddii aadan heli karin bil ama isbuuc, aadan heli karin maalin oo buuxda, aadan heli karin saacado oo maalinkii ka mid ah, laakiin waxaa heli kartaa saacado goosgoos heli kartaa. Tusaale ahaan marka bas inta baska aad sii saaran tahay, inta dhakhtarka jawaabta aad ka sugaysid, inta aad maaragtay cuntada lagaaga keenayo, harharagaas yaryarka waxaad samayn kartaa inaad mobilka iska xirtid, wixii iska fogeysa ku qasi lahaa, kadibna aad xoogga saartid ka shaqeynta hadafkaas. Taasna waxay kaa caawin kartaa in aad hadafka xaqiijiso. Inaa qof adduunka aad u mashquulsan ma jiro, just it's a matter of priority la waaye, mudnaansiinta un waaye. Marka waxaa la deep work wuxuu kaa caawinaa inaad attention heshid uu kaa caawinaa, wuxuu kaa caawinaa ma ahan wax la deep work ma ahan attention, ma waxaa la intention. Wayna labada erey wayna kala duwan yihiin, waxaana fiican intentionka fiican, attentionka ma aha. Marka halka waxaa soo barnay shan tallaabo awood badan hadaa samaysid kaa caawinaya in hadafkaas aa xaqiijisid, laakiin mid baa hare oo awood badan asna. Tallaabada ugu dambeysa waxaa waaye oo kaa caawinayso in hadafkii aa xaqiijisid waa inaa hesho waxa la accountability. Accountability-ga waa isla xisaabtan. Bani aadamku wax ku qaban kara isla xisaabtan. Ma aqaan, literally ma kasaayay wax ka awood badan, weligii ma arkin wax ka awood badan wax la dhahayo accountability, in lagula xisaabtamo. Aaday u adag tahay in aa adiga isla xisaabtantid, laakiin marka qof kula xisaabtamo waa xaqiijin kartaa. Waa sababta shaqaalaha ay wax shaqo u qabtaan marka booska maamulaha uu joogo, waa sababta ardayda wax u bartaan marka macalinkooda uu joogo, waa sababta dadka macaamiisha ah ay wax u qabtaan marka coachkooda uu la shaqeynayo. Marka accountability waxaa isla xisaabtan waay. Hadafkaas marka haddii lagula xisaabtamin, dabagal ku sameyn, way kugu adkaanaysaa. Marka haddii uu jiro hadaf ay kaa go'anto inaad xaqiijisid, Waxaan kula wadaagaa barnaamij la accountability coach aniga aan sameey jirto oo 90 beri soconaya oo kaa caawinaya inaad xaqiijiso hadaftaada. Waa barnaamij kaa caawinayo inaad xaqiijisid hadafka ugu muhiimsan ee adiga ku yaalo, aad noqotid qof discipline leh oo naftiisa ka adag oo maaragtay hadafkiisa xaqiijiya aad noqonaysid within 90 beri gudaheeda, adiga howlahaada kale aan dayicin, naftaada aadan ciqaabin, naftaada aadan qasbin. Waxaa helaysaa 12 kulan oo maaragtay coach session helaysaa 90 beri, yani isbuuc kasta waxaa helaysaa hal kulan oo coach free ah adiga ku gaar ah helaysaa. Waxaa helaysaa 90 maaragtay beri oo maaragtay helaysaa isla xisaabtan helaysaa aniga shaqsi kula xisaabtamayo. Waxaa kaloo helaysaa in ka badan 12 koorso helaysaa oo aad daawan kartid, kuwaasoo kaa caawinayo in hadafkaada ku tagnaatid. Waxaa kaloo helaysaa nidaam adiga ku muhiimsan oo ku gaar ah oo kaa caawinayo inaad wax diiradda aad saartid, aadna joogtaysid, diiradana aad saartid, clarity aad ku heshid. Marka haddaad rabtid in hadafkaada ku xaqiijiso 90 beri gudahood, howlaha kale ka mashquulin, adeegyadan adigoo helayo, bil walba waxaan qaataa lix qof aan qaataa. Ila soo xiriir hadeertaan. WhatsApp numberka wuxuu saaran yahay qaybta description boxka iyo muuqaalkan uu saaran yahay. Aad soo qaban marka lixda tiir: hadafkaada qor, GPS method isticmaal, maalin kasta horumarka samee, dib u eegis usbuuc ku samee, deep work samee, accountability ha lagu sameeyo. Talaabadan waa wax maaragtay u baahan, waa dhaqangelin u baahan, waa theory ma ahan, wayna ku caawin karaan. Ani iyo dadka ala shaqeeya way caawiyeen. Midda ugu muhiimsan u baahan tahay hadeertaan waxaa waaye inaad hadafkaada sidoo kale hore u sameysid, kadibna accountability coaching aad dalbatid. Kusoo bir accountability coaching, goor uu furmi doonaa bishan July. Waxaa marka isla diyaarin ahayd, laakiin bil kasta uu bilaabo uu furmo macnaha. Haddii waxaa ashiya maaragtay mid kamid ah ku aad jeclaysatay, fadlan qaybta comment igula wadaag. Waxa u baahan tahay waxaa waaye inaad ficil aad sameysid u baahan tahay saan kuu caawiyo coaching qayb kale ugu faa'iidaysatid. Qaybta WhatsApp numberka saar description boxka, igala soo xiriir si aan kugu daro accountability coaching dadka ku biirayo. Oh, haddaad jeceshahay nolosha isku dheelitirtid oo aadan coach rabin, labadan buug akhri, way ku anfici doonaan. Waxaa la kala dhahaa Taariikh Nolosha iyo Xad Wanaagsan. Aad ay muhiim u yihiin. So thank you so much. Qaybta ugu dambe waa kana saarkana waxaa ku qoran nambarkeyga ku qoranba, iyo haddaa rabtid inaad meelaha kale iga aragtid, social media iga aragtid, magacaasa ku qoran Maxamed Mursali. Thank you so much. Sidaas iyo nabadgelyo.